Dhexdaaduna intaas leegta. War
Hees noogu tuur, hees noogu tuur, ha dubtaane.
Haddaa naag helay, iska aamusa, saaday dhegeyso.
Madaxaana furan caawa.
Hay, ii ducee horta.
Waxaan kuugu daceeyey dad iyo duunyo inuu Ilaahay ku siiyo. Kule aad tahay, anigana de inta igu xiran, anigana magac leeya, ma fahanti? Labadeen laba magaca kale leenaan.
Maxaa laga xiray?
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Ninkii Omar Barbar ahaa qac baa ka yeertay. Siduu isu lahaa waxaad la sheekaysan doontaa qof normal ah amaba caadi ah oo aad kala sheekaysan doontaa arrimo caadi ah, ayaa waxa uu u galay islaan ooga sheekaynayso dumarka qaabka ay dhalmada iskaga xayiraan. Ninkani waxaan filayaa malaha in badan buu ka soo qadeeyey meelo qosol iyo qaraaxo leh. Haatan waxa uu soo galay dhakhaatiirtii iyo dadkii maaragtay wacyigelinta ka shaqayn jiray. Omar Barbar oo inta badanba ka shaqeeyo kaftanka iyo qaraaxada ummadda Soomaaliyeed, halkaasina kaga qosliyo ummad badan oo Soomaaliyeed, ayaa haatan waxa uu la kulmayaa in loola dhaadhaco dhanka iyo xaalka umarka dumarka ay u dhalaan. Deetaa marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahad celinayna oo sii share garay muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Like-tana waxba kuuma dhinta dabcan, annagana meel dheer ayayna gaarsiinaysaa oo muuqaalku waa uu fogaanayaa, berina waa kusoo hor fadhiisan doonaa. Ugu dambayn, ninkii Omar Barbar ahaa waxa uu u galay barnaamij qolyahan family planning-ka ka sheeqeeyo amaba ka sheekeeyo ayuu dhexda ka istaagay. Ugu dambayn waxa uu taagan yahay: "War hadde maxaa, ama anigaa dumara mise aniga ayaa dhala? Maxay tahay barnaamijkan family planning-ka aad iiga sheekeynayso?" Ninka asaga ahaa haatan waa ay ku cakiran tahay sheekada. Aynu daawana muuqaalkiisa, kadib ayaynu fiirin doonaa wixii ka soo baxo.
Kule aad tahay, anigana de inta igu xiran, anigana magac leeya, ma fahanti? Labadeen laba magaca kale leenaan.
Maxaa laga xiray?
Waa kuu jilcina. Community-ka Soomaalida waxaa la rabaa wacyigelin ah oo la rabo in lais wada gaarsiiyo. Aan rabaa jaaniska inuu uga faa'iidaysto.
Haye.
Okay, family plan waxaa la dhaho ilmaha lagu kala fogeeyo, waad maqashay, soo maahan?
Family plan.
Ha, gabdhaha badan ay isticmaalaan.
Haye.
Okay, waad maqashay dumar badan oo ku xanuunsado, sax mise qalad?
Anima gabar ahay marka.
Hadalka waa kuu soo wada, aqwaan, ha iga degdegan. Deera maa dhalate, deer maa dhalate.
Haye.
Sug. Okay, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed 99% mid mid aqli leh sida anigoo kale bis ee ka fakatay shaxda fahantoo ka fakatay bisaa jirta, ma fahanti? 99% maadaama ay ku wada xanuunsadeen xanuun nooc walba leh, gabdhaha Soomaaliyeed maadaama ay ku wada xanuunsadeen, adduunkana waxaa jira, weliba qurbaha, wadankeeni waxaan ka sheegna waa dembi, laakiin qurbaha waxaa jiro saddex shay oo family plan ah ee ragga isticmaalaan, meesha gabdhaha noocyo badan.
Noo sheeg, noo sheeg, taas noo sheeg.
Aqwaan, waan kusoo kufinaa farwaaweyn.
Ayay kusoo degdegtay arrinkan, dib maxaa noogu dhigi waayse?
May.
Ninka caawa carara Kabaan inuu saaran yahay umaleynaa.
Farwaaweyn. Kawaanka waa ku bobsiira, waa iisu.
Haye.
Gabdhaha Soomaaliyeed intay soo xanuunsan karaan, dhiig bixi karaan, dhiman. Wiilasha Soomaaliyeed waa waqtigooda uterine waxa la dhahay Maraykan sameeyaan, ma ogtahay? Waqtigaaga waaye.
Haye.
Okay, wiilasha Soomaaliyeed muxuu waqtigooda ku yahay? Maadaama gabdhahan xanuuno badan ee la soo maray, gabdhaha buurbuurtay, gabdhaha dhiig baxay, gabdhaha u dhintay, gabdhaha ilmo la-aan ku dhacday, waxaasoo dhan 2026 as a Somali people, communitykeena dad sameeya way jiraan, laakiin ma badno. Shan wiil camal ay gaarayaan, aad uma badno, waana isqariyaan. Laakiin aniga waxaa waaye wacyigelinteyda wiilasha Soomaaliyeed, meesha gabdhaha ay ka xanuunsanayaan, fiir, guryaha Soomaalida maxay la dumeynaa laleeyahay? Wax kale lama dumin, waa family planka. Gabadha family planka markay soo qaadato cirbadan ilmaha lagu kala fogeynaya, markay soo qaadato, hormoonadeeda iyo qalqal galaya, nervous ay noqonaysa. Markaasaa iridda markaa kasoo gelaysid bo naclada wejigaaga saaraya, ma fahanti?
Ya aliis aliya. Haye, sheekada soo kufi.
Marka wiilasha Soomaaliyeed waxaa jirta kaniini ay isticmaali karaan, number one. Number two, cirbad ay qaadan karaan. Number three, operation cala Cabaas lagaaga sameynayo oo shahwadaada dhanba ee ilmo noqonaynin, shaqadaadana waa qabsanaysaa.
Ilmaha meesha gabadhan ay ku xanuunsanaysay, rafaadaysay, jectadaysay. Faaraxow aboo, waxa ilmaha dhalaso adiga maahan. Haddaa iska xiratid kabaran oo anaga aan kaa gadano, maalintaa cunug rabno waa ku baryana. Qoomaalo aboo, please, 10,000 aan ku siinaa, hal cunug aa ku dhehayna, waa kaa gadanaynaa. Wiilasha Soomaaliyeed maalinta ay isxiraan waana arki doontiin. Hala duubo videogan, 30 sanaha kasoo wareegato. Maalin waxaa imaanaysa wiilasha Soomaaliyeed ay dheeman inay noqdaan la baryo, "Please, ma isfuri kartaa? Please, I need one kids, please."
Su-aalaan ku weydiiye marka.
Haye, ku soco.
Markaad inta dabada furatay.
Dhiirigelin dadbanay siisay. Allahu akbar.
Dhegeyso, markaa inta Iga aamusa, iga aamusa.
Waan iga gadanaynaa, lacagaan siinaynaa. Xirta wixiina.
Iga aamusa.
Tan haa.
Markaa intaad dabada furatay, waxaa dhali kartay dhashay 10 dhashay, 10 carruur ay guriga kuu joogto oo nimankaagii hore oo dhan aadan candhada waxa weeye iyo calacabaaska aadan ka xirin oo aad waxa weeye u fasaxday inay meel walba saa wax ugu sii daayaan, aniga oo miskiina maraysan waxbaba kugu harin.
Ila Wiilka anaga u qabtaa la saaro.
Maraysan waxba adiga kugu harin oo aa 40kii dhaafto caado goysay, waa aniga iga xireen. Hadda kolajiinayba kuu tahay iyo daweyba kuu tahee.
Walayga jari waa.
Su-aalan ku weydiiya, adiga hadda daweyba kuu tahay hadday kugu dhacaan waxa waa iga jareen, waa iga xireen.
Ilmihiina oga tagtay diidaysaa, ma fahmaysid?
Ilmaha looga tagaa maxaa waaye? Naagtan ma 40 wayba dhaaftee caadadii.
May, walahi 40 maysan gaarin saadan. She's still young, but inay ilmo looga tago diidaysaa.
Okay, farta hadlaysa, farta, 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 wacyigelintan wax ka dheh, ku soco.
Fiiri cirbad.
Ilaahan kugu dhaariye.
Dhexdaaduna intaas leegta. War
Hees noogu tuur, hees noogu tuur, ha dubtaane.
Haddaa naag helay, iska aamusa, saaday dhegeyso.
Madaxaana furan caawa.
Hay, ii ducee horta.
Waxaan kuugu daceeyey dad iyo duunyo inuu Ilaahay ku siiyo, Ilaahay inuu xidig kaa dhigo, irsaaqada inuu Ilaahay irdaha saas uu kugu furo, caawaase xataa akoomadaada saas u buuxo. Had business aa leedahay maqlay, hal habeen oo 5 milyan oo dada ee kaa gataan baaba milyaneer ku tahay, soo ma ogid productigaaga?
Hadda hees xoryeelana ma haye, soo inaan soo sameeyo maaha hees hadda iyo kow.
Waa soo sameynaysaa, sharciga ka yaala taas. Bisinka waaba reerka keliya Puntland joogoo la buusay oo weligood loo soo heesin. Haddaa Qoomaala u soo heystay, taariikh baa lagaa reebayaa, taariikh.
Qoomaal maaha, Oomaar.
Knows the secret.
Heesta waa diyaar, jaajira soo dejisanayso.
Naagtaydiiba caawan helo, waxaan TikTok saa u dhex wareego yaa anshaxsan.
Baabuurka waxaan kala soo baxaa nalka kii mobeelka lagu celinahay. Hal mar naso.
Anshax ma taqaan anshax?
Anshax ma aqaani, laakiin adi haddaad taqaanid dhib ma lahan, noo soo qabo.
Fartaxaa jira.
Farta, maasha Allah, gabdhaha jeclay ku jirtaa, waa jeclahay.
Horta aad baan ku salaamaya, Qoomaalow.
Qoomaal maaha, waa Omaar.
Gabadha reer Bandarbeelo waa salaam. Wadiga Qoomaal wada soo qarsoonayniyo, bal caawa magacaagi la helay.
Farta Xaaji kor imow.
Farta Xaaji waa taageeraa, waan jeclahay. Gabdhaha TikTok nagu haya ku dhex jirtaa, noo soo qabo.
Qoomaal.
Heesteeda u shiday, sug.